Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka oo goor sii horeysay markaasi sheegay in 24-kii saac aynu soo dhaafnay in 1430 askari in ay ka dileen islamarkaana ay ka dhaawaceen ciidamada Ukraine. Wasiirkan ayaa sidoo kale sheegay in 17 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga iyo 36 taangi in ciidamada Ukraine ay ka burburiyeen 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay. Tan iyo 24-kii Febraayo ee sanadkii 2022-kii ilaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, ayuu sidoo kale sheegay in in ka badan 876,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii, dagaaladii iyo duqeymihii adkaa oo ay ka geysteen waddankaasi Ukraine iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan dagaal xoogan waxa ay ka wadaan deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Warbaahinta Deep State ayaa waxa ay markaasi tabisay in dagaalka ugu xoogan haatan uu ka socdo Toretsk, Pishchane, Vozdvyzhenka, Baranivka, Solon, Solovianka, Petropavlivka iyo sidoo kale magaalada Kharkov ee qeybo ka mid ah. Janaayo 7-deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii warbaahinta Deep State ay markaasi xaqiijisay in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen guud ahaan caasimadda istaraatiijiga ah ee Kharkov ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, xilli haatan Ruushkana ay ku wajahan yihiin oo dagaal xooganna ay markaasi ka wadaan dhanka galbeed ee magaaladaasi. 5-tii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii dagaal xoogan laga soo tabiyey caasimadda Toretsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay markaasi ku dagaalamayaan. Shalayto oo taariikhdu ay ku beegnayd 8-da bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada Ruushka weerar xoogan ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Velyka Novosilka oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, xilli dagaal xooganna laga soo sheegaya halkaasi. Serhiy Dobryak oo markaasi hogaaminaya ciidamada militariga ee caasimadda Pokrovsk waxaa isna uu markaasi sheegay in dagaal xoogan uu ka socdo magaaladan, xilli Ruushkana ay duqeynayaan islamarkaana gantaalada artilleriga, madaafiicda iyo diyaaradaha droneska ay la dhacayaan qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Taliyahan ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Pokrovsk oo ka mid ah magaalooyinka madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin uu diiradda saartay ee uu doonayo in ciidamadiisa ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigaan. Serhiy Dobryak ayaa waxa uu markaasi sheegay in caasimadda Pokrovsk haatan ay ka jirto koronto la'aan, gaas la'aan iyo sidoo kale biyo la'aan. Ciidamada Ruushka ayuu sidoo kale sheegay in haatan in ka yar 3 kilomitir in ay u jiraan caasimadda Pokrovsk, islamarkaana ay doonayaan in magaaladan ay markaasi gudaha usoo galaan. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan, waa sida taliyahan uu sheegay, in ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay gantaalada la xago ee guidedka, kuwa artilleriga, diyaaradaha droneska ee lagu dagaalamo ee FPV da iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan in ay la beegsadeen oo ay la dhaceen qaybo ka mid ah magaalada Pokrovsk. Taliyahan ayaa sidoo kale sheegay in haatan ay halis ku jiraan ilaa 7000 oo qof oo ku haray magaaladan ama ku nool magaaladan, kuwaasi oo aan haysan adeega korontada, gaaska iyo sidoo kale biyaha, maadaama ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Taliyahan ayaa sidoo kale sheegay in farmasiyadii ku yaalay halkaasi iyo xarumihii caafimaadka in badankooda ay burbureen, si la mid ah xarumihii ganacsi ee ku yaalay caasimadda Pokrovsk oo ciidamada ee Ruushka iyo kuwa Ukraine ay haatan markaasi ku dagaalamayaan. 8-dii December ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayayd markii Kremlinka ay Si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in uu qorshahoodu yahay inay si buuxda gacanta uga dhigaan caasimadda Pokrovsk ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. 2dii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, nin lagu magacaabo Victor Trehubov oo u hadlay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in Ruushka dagaalkii ugu xooganaa in ay ka wadaan caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Maxim Kashenko oo isna markaasi ah xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamanka ee dalkaasi Ukraine ayaa markaasi sheegay in in ka badan 150,000 oo qof in ay kasoo qaxeen magaaladan Pokrovsk, haatanna ay markaasi barakac ku yihiin oo ay ku dhibaataysan yihiin magaalada Mariupol oo ka mid ah magaalooyinka ciidamada Ruushka ay sida joogtada ah haatan markaasi u beegsanayaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Sareyna Budda oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Wararka haatan aynu helayn waxay tilmaamayaan in ilaa shan qof in ay ku dhaawacmeen weeraradan xooganaa, xilli sidoo kale ciidamada Ruushka ay burburiyeen kaabayaal muhiim ah iyo sidoo kale guryo, dhismayaal ee dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen, bakhaaro iyo xarumo ganacsi. Dacwo soogaha guud ee gobolka Same ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen kaabayaasha dadweynaha ee magaaladan Sareyna Budda ee ka tirsan degmada Shotska maalinkii labaad, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay markaasi la dhaceen gantaalada kuwooda ugu culus. Nin 55 sano jir ah iyo wiilkiisa oo 28 sano jir ah ayaa ka mid ah shanta qof ee markaasi ku dhaawacmay weerarkaasi xoogganaa. Saddex qof oo kale ayaa iyagana waxa ay ku dhaawacmeen weerarkan, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad ay markaasi haatan liidato, sida dacwo soogaha guud ee gobolka Sami uu markaasi xaqiijiyey. Dhanka kale, dowladda Washington waxa ay dooneysaa in si rasmi ah ay markaasi ugu dhawaaqdo lacag gaaraysa 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo hub loogu soo iibinayay ciidamada Kiev. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Washington ayaa si rasmi ah markaasi maanta ayaa si rasmi ah lacagtan oga dhawaaqi doon ayaa si rasmi ah markaasi u shaacin doonaa lacagtan iyo hubkan tirada badan ee ciidamada Kiev la siinayo, xilli haatan kulan uu ka socdo saldhigga ciidamada cirka ee Ramstein Airbase ee dalkaasi Jarmalka. Wakaaladda wararka ee The Associated Presska ee AP da iyo sidoo kale VOA da ayaa waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in dowladda Biden ay xilka kasii degayso, in haatan ay qorsheynaysa in hub badan ay markaasi siiso islamarkaana ay ku wareejiso ciidamada Kiev ee Ruushka la dagaalamayo. Gargaarkaasi military iyo hubkaasi tirada badan ayaa waxa ay noqon doonaan gargaarkii ugu dambeeyey ee dowladda madaxweyne Joe Biden ay markaasi bixiso oo ay siiso dowladda Volodymyr Zelensky uu markaasi hogaaminayo. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli hogaamiyaha Pentagonka Lloyd Austin uu isagu qorsheynayo in uu la kulmo hogaamiyaal sare oo ka kala socda wadamada kala duwan ee caalamka, gaar ahaan ururka gaashaanbuurta NATO, kulankan oo looga hadli doono sidii Ukraine loo taageeri lahaa ilaa sanadka 2027-ka. Xilligan oo madaxweyne Joe Biden uu xilka ka degayo, wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in Donald Trump uu markaasi xadido ama xitaa uu meesha ka saaro gargaarkan military ee Washington sida joogtada ah ay markaasi u siinaysa ciidamada Kiev. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta duqeymo iyo weeraro xoog leh, iyaga oo markaasi adeegsanaya bambooyinka la hago ee guidedka, waxa ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Zaporizhzhia, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ilaa iyo xilligan 13 qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in weerarkan ay ku dhinteen, halka in ka badan 133 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerarkan. Ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale ay ku burburiyeen dhismayaashii dowladda Kiev ay ku lahayd halkaasi iyo sidoo kale kaabayaal muhiim ah iyo wadooyinka xiriiriya magaalooyinka qaar ee hoos yimaada gobolkan Zaporizhzhia ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka oo markaasi adeegsanaya diyaaradahooda dagaalka ayaa markaasi la xaqiijiyey in bambooyinkan ay xitaa ku garaaceen goobo ay ku sugnaayeen shacab tiro badan, taasi oo sabab u noqotay in ilaa 13 qof ay halkaasi ku dhintaan, halka in ka badan 133 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradan. Waxaana jira qaar badan oo aan loogeyn halka ay ku dambeeyeen kadib weeraradaasi. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen dhismayaal dhowr daba ka koobnaa, gawaari iyo sidoo kale xarumo ganacsi oo ku yaalay magaalooyinka qaar ee gobolka Zaporizhzhia. Ilaa iyo xilligan wararka qaarkood waxay tilmaamayaan In 28 gawaari oo qaarkood dad shacab ah ay markaasi saarnaayeen in ciidamada Ruushka ay markaasi ku burburiyeen weeraradaasi xooganaa. Ciidamada booliska ee gobolka Zaporozhye ayaa sidoo kale sheegay in dadkan dhaawacyada ay markaasi soo gaareen in qaar badan oo ka mid ah xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato, haatanna laga baqdin qabo in tirada dhimashada ay markaasi sii kororto. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maanta waxa uu isagu markaasi si rasmi ah u shaaciyey in uu ka qaybgeli doono shirka ka socda haatan saldhigga ciidamada cirka ee Ramstein Airbase ee dalkaasi Jarmalka. Zelenski ayaa waxa uu isagu markaasi sheegay in kulankan uu ka qaybgelayo, islamarkaana madaxda kale ee halkaasi ku sugan in uu kala hadli doono sidii Ukraine taageero xoog leh ay markaasi u heli lahayd iyo sidii ciidamada Kiev ay ku heli lahaayeen hubka ay markaasi u baahan yihiin. Zelenski ayaa soo hadal qaaday in wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada militariga ee kulankaasi kasoo qaybgelayo in kulan uu markaasi la yeelan doono oo uu kala hadli doono gargaarka militari oo haatan ciidamada Kiev ay markaasi u baahan yihiin. Madaxweynahan ayaa sidoo kale sheegay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ukraine Rustem Umerov in haatan uu ku sugan yahay dalkaasi Jarmalka, islamarkaana uu bilaabay in wadahadal uu la yeesho madaxda kale ee kulankaasi ka qaybgelayso. Zelenski ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday in kulankan ka socda saldhigga ciidamada cirka ee Ramstein Airbase ee dalkaasi Jarmalka in looga hadli doono sidii Ukraine ay ku yeelan lahayd xulufo mise wadamo badan oo markaasi taageersan, xilligan oo loo diyaar garoobayo wadahadalka heshiiska xabajoojinta lagu raadinayo oo dhinacyadan la filayaba inay markaasi isugu yimaadaan. Waataa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.